Waa tahay Suldaan Nadiif Sayd Jibriil. Hadda waxaan jeclaa saaka bal wada wixii aad ila wadaagi lahayd inaad dareenkaaga aad ila wadaagtid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dareenkaydu aad iyo aad buu maanta u wanaagsan yahay, waayo dalku waxa weeyaan markii hore xasaasiyad buu dalay, maantana wuu didan yahay. Waxaana wanaagsan haddii doorasho la daari waayey, tan dowladaha loo turdhiyey baarlamaanka iyo duurtida aad iyo aad baan ugu farxay, waayo sharci darro dee ma wanaagsana, sharci darro ma wanaagsana inay sharci darro ku fadhiyaan duurtida nimankan xasaanadda le duurtida iyo baarlamaanka. Taa madaxweynaha waan ku hambaleeyaa, hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay. Madaxweynahana mar labaad waxaan ka codsanayaa in uu dowladaha hoosena ee loo kordhiyo si ay dalka wax uga qabtaan madaran. Taas waa taa. Dowladaha hoosena tudar, madaxweyne tudar, dolaha deedaanta tudar oo u turdhay ayaan tuleeya, waayo dalku ay israaco mar doorasho wanaagsan aan lada qabto. Ta labaad waxa weeye bulshada waxaan jeclahay in ay isdhex dasho oo nabad isku dhex dasho, oo nabadda adduunka wax ka wanaagsan ma jiraan. Nabad haddii la waayo dee waxba ma jiraan. Waxaan leeyahay nabadda lagu dadaalo, gacmaha la isqabsado, bulshadu ay isdhex dasho. Nin kasta oo tolay dee bulshada markaan ahaa isdhex dasho, waxaad isleedihin dee midhaa suldaanadihii baa hablaha yara quudareeye, reertiisa quudareeye. Anna tutuwayadii baan ugu filaaday, hablaha yadii baan ugu filaaday, hablaha duursana dooni mayno ladisa. Bulshadu sidaas la isku dhex dasho, qof walba cadaaladda alagu qaado, cadaalad alo helo, qof walba cadaalad a helo. Cadaalad baa wanaagsan. Taana waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in cadaalad aanu helo, bulshaduba inay cadaalad hesho ayaan ka codsanayaa. Hawshaas waa sidaa weeyaan. Bulshada nabaddana alagu dadaala, nabadda meel la joogdaba nabadda alagu dadaala. Annagu dee waad ogtihiin oo madhibaan baanu nahay oo dalka waa amarta xorayno, wax alaale waxaanu haynaana ma jiro, haddana nabad baanu jecella, waana taa fadhinaa ee ninana isdhaqaajin. Markaa waxa weeyaan xukuumadda martaa jirtana waa in lala shaqeeyaa, oo haddaan lala shaqayn oo darbahooda la istaagin, dee adeer waxba qabsan tara mayno. Ictiraafteenii baa dib u dhacaya, ictiraafteenii ayaa dib u dhacaya. Waxa weeyaan waxaana leeyahay war ictiraafta reer qura yuusan doonayne, isaaqo qura yuusan doonayne, ummadda talaanaa tu dara martaad deebadaha qabaysaan tu daro, oo weliba xadda dabooyaha tu u badiya, xadda ictiraafka may fahamtay? Xadda dabooyaha u badiya inaad tu dartaan, ay debadaha maraan oo yidhahdaan naloo ictiraafa Somaliland, cadaalad baanu ka helnay, waxbaanu ka helnay in la yidhaaha weeye. Ma daran laakiinse haddaad isaaqo daasheen daasheen oo 27 sannadood baa cadaalad doonaysayne, bar maanta anatan idu tijaabiyo dee hawshaa noo daaya anata maanta.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxaa Suldaan Nadiif Sayid Jibriil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland. Suldaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa fariinta bulshada u gudbisay, aad baad mahadsan tahay.